Daalo marka la eego suugaanta Soomaalida, waxaa jira abwaaniin badan iyo fanaaniin badan oo gabayo iyo heeso ka tiriyey, maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaalada dabiiciga ah kuwooda ugu wanaagsan. Niyo Cabdisalaanow, wallahi dhaxan badan baa niyow jirta oo kaalay.
Niyo deenad koorkaaga soo qaadatay iska.
Aduu koorkaaga, laakiin dhaxanta Ceerigaabo waxaan ogaaday, waxaan maqli jirtay dhaxanta Ceerigaabo dameeraha dishaa. Halkan imse dameer tolo, imse dameer baa halkan ku dhintay?
Islaam baa la kuftay baa la yidhi iyadoo dhaxaysata.
Waa meesha
Magaalo aad u Ah, magaalada dhaxanta.
dhaxanta qaybisa Ceerigaabo. Weliba halkan aynu fuulashanahay Daalo.
Dadka reer Hargeysa dhaxan sheegtay.
Reer Hargeysa dhaxan ma hayaan, reer Hargeysa dhaxan kuma hayaan.
Ka dhaxan badan.
Dhulka ay ku fadhiyaan oo masaafo ahaan baaxad weyn, waxa uu waqooyi ilaa galbeed kaga hareeraysan yahay magaalada Ceerigaabo. Aragtida ugu horreysa waxay ku siinaysaa inaad ku raaxaysato buuraha iyo dhirta aan weligood duugoobayn, iyada oo ku siinaysa aragtida muuqaal indhuhu marnaba ayna ka daalayn, durdurrada iyo neecawda macaan iyo daruuraha muuqda. Ku soo dhowaada Buurta Daalo.
Waxaan ku sugannahay Daalo fiiqeeda ugu sarreeya. Akhyaar kala duwan baa ila joogta. Cadnaan baa ka mid ah oo reer Sanaaga iyo xertan kale oo usoo dalxiis tagtay. Bal ka warrama.
Wallaahi jawiga Ceerigaabo waa jawi aad u duwan. Waxyaabo badan oo mucjisa baan ku dhex aragnay magaalada Ceerigaabo.
Maxaa ka mid ah waxyaabahaas, Cabdi?
Wallaahi dee lama koobi karayo.
Way Cadnaan bal.
Jakaartay saaxiib, waa saad u jeedid, magaalada Ceerigaabo waxay ku nasiib u yeelatay inay dhulkan oo kale yeelato.
Aad iyo aad.
Deegaankani waa deegaanada loo soo dalxiisay buu ka mid yahay, weli waa deegaanada ugu qurux Soomaali oo dhan macluumaadka Geeska Afrika laga yimaado.
Geeska Afrika ugu quruxda badan. Aad iyo aad.
Dhulka Soomaalida markaan eegayno, inagu Soomaali banay, waa deegaanka ugu quruxda badan baa la socon karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deegaanka wax badan baa kusoo aragtay, waxaa soo aragtay Araweelo kale.
Aad iyo aad.
Hadda soo soconay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo aragtay oo kale dee wadda.
Gabadha ii sheegayna wadada aniga.
Way goobahan oo kale de maadaamad reer Sanaag yaan la dhihi karayn jaanis baad u hesheen inaydin hataa mararka qaar aad dadka isjecel oo kale iyo ay.
Ninkii xaabsadana waa
Dabcan, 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 aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Way yimaadaan dad badan isjecel.
Farxadaada waad soo qaadanaysaa.
Kuwa badan Soomaaliya soo
Agaasimi, farxadaada waad soo qaadanaysaa.
Anigu arooskayga halkan ka dhici lahaa.
Xaabsade.
Insha Allah.
Waran adiga.
Anigu waxaan la yaaba horta bahal ciiro la xeryaana wayna xidhay.
Aad iyo aad.
Waa talabaadee buuraha inaad wadada ha laga dhiso.
Gartay.
Ha laga dhiso.
Aad iyo aad.
Wadadaasu dhib baynu ugu qabatay.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustay heestii biikii lahaa.
Aad iyo aad.
Daalo barwaaqa ma ku daagsanaysaa ku daawadaayo inantaa quruxda badan.
Heestii odhan jirtay taariikhdu qarin mayso.
Qabyatira
Qabyatira.
Alif socdaal. Sikriya Jakaarta, aad baad u mahadsan tahay socdaalkan adiga iyo aan asxaabtaada idinku wehelinayay. Waxaan halkan uga mahad celinaya islamarkaasna aan bogaadinaa shirkadda socdaalka iyo dalxiiska ee Safar Salaama oo ka mid ah shirkadaha u dhabar adeegay inay waddada rafka u badan, islamarkaasna haddeer inta badan ay dowladdu hagaajisay, ay soo maraan oo ay bulshada magaalada Ceerigaabo iyo bulshada gobolka Sanaagba ay ku keenaan si dhib yar gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaan shirkadda uga mahad celinaynaa socdaalkaas qiimaha iyo qaayaha badan ay keentay. Sidoo kale shirkadda waxaan uga mahad celinaynaa iyadoo ay YouTuber caan oo ka caadan Somaliland ay noogu keentay gobolkii Sanaag.
Jakaartay.
Dadka waxaad u sheegtaa bal adigii sheegay, waxaan doonayaa saad sheegtay in adig iyo jacaylkaaga waad halkan imanaysaan bishii malabka, shahrul casal, aad halkan ku wada qaybsanaysaa. Marka bal.
Maasha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo kale Jakaartay sidaad sheegtay.
Aad iyo aad.
Anigiyo islaanta cusub ee soo socota insha Allah.
Aad iyo aad.
Dee ma haye eh.
Coming soon.
Coming soon.
Sanadka cusub.
Haa, halkanaan ugu qabanaya.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan odhanayaa anigu.
Arooska hay ma halkan halkaynu ka dhignaa marka, ma halkanaynu ka dhignaa mise
Allaadeer, barxadan laaga hoose mararka qaar waxaan doonaya sida hindida inaan sidaa intaan gacanta isku
Aad iyo aad. Gila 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 gila.
Aan wada qabano.
Aad iyo aad.
Dabeedna aan halkaa ka wada duubo.
Gartay.
Gooshina gali gali, gooshina gali gali aga, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Maanta anu halkan hees baaban ka tirinayaaba inaad jawigan macaan Waxaa iga haysaa talo.
Aad iyo aad. Horta safarkeena waxaa fududeeyey shirkadda Safar Salaama.
Yaanan ilaawin. Ilaahay ha ku xasuusiye.
Oo dalxiis. Aad iyo aad.
Waxaana xasuusay shirkadda Safar Salaama oo ah shirkad wallaahi run ahaantii aynu u bognay.
Aad iyo aad.
Shirkaddaas iyadaa fudaydisay safarkayga.
inaanu Nimaadno Sanaag, Daalo.
Sanaag, Daalo, Dalxiiskan ballaaran, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba waxaan ugu daraynaa shirkaddaas wallaahi walaal iskriyo wadarkiis dhibaatooyinkii wadadaa ka taagnaa iyo sida ay haddana ugu dulqaaday ugu fududaysay.
Aad iyo aad. fududaysay. Exactly, Ben ma, Ben ma.
Qiimaha laleeyahay berigii hore $50 buu haya, maanta $15.
Dee inanka maanta Hargeysa jooga ama inanka Berbera jooga ama inanta joogta Boorama, dee Daalo way iman karaan runtii.
Wani kumii walay war waa wax fudud. Waa safaro shirkadu daacad weeye, waa duyuurad markaad yara raacdo degdeg bay ahuna kugu geyni, degdeg bay ahuna kugu geyni. Waa safaro shirkadu daacad weeye, waa duyuurad markaad yara raacdo degdeg bay ahuna kugu geyni. Marka waxaan leeyahay degdeg bay kuu geynaysaa meeshan quruxda badan leh.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaynu idinku mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee shirkaddan Safar Salaama aa ula socotaan. Inta la socota ayaan ka hadlayaa, inta aan la soconna waxaan rajaynayaa inay shirkaddan maxay toolay booqasho meel walba kugu geynaysa oo gobolkii Ceerigaabo oo ka go'naa maxay toolay Somaliland deg deg dadkii uga dhigtay oo fududeysay. Matalan qofka iminka Hargeysa jooga waxa uu ka cashayn doonaa haddii Alla idmo shil la'aan maxay toolay magaalada Ceerigaabo.